Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: sirdoonka dalkaasi Itoobiya ayaa tilmaamay in xoogaga Al-Shabaab ay u soo direen dagaalyahanadii ugu badnaa oo ka howlgeli doona dalka Itoobiya. Arrintan ayaa la tilmaamayaa in saraakiil dhowaan la laayay oo ka tirsanaa xisbiga EPP ay laayeen kooxaha Al-Shabaab ee loosoo tababaray inay ka howlgalaan dalka Itoobiya. Daawadayaal, waxaan idinka haynaa warbixin iyo xog xasaasi ah oo ku saabsan arrimahaasi. Aan sii gudagalle warbixinta ku saabsan dalkaasi Itoobiya ee nimanka lagu magacaabo Falaashada oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Xabashida ama Amxaarada ayaa lix ka mida la dilay, taasi oo ay isku dhaceen dowladda Israel iyo dalka Itoobiya. Khilaafkii ugu xumaa ayaana cirka isku sii shareerahayay 24-kii saac ee ugu dambeeyey, iyada oo aada loo qarinayo xaaladda, balse aan helay nuqul ka mid ah khilaafka xoogan ee u dhexeeya Israel iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya. Manhajka waxbarashada ee gobolka Tigreega ayay gebi ahaanba ka saareen Tigreegu luqadda Xabashiga, taasi oo ay ku macneeyeen luqad faasida, waa sida ay qoraalka iyo barnaamijka ay diyaariyeen ay ku sheegeen. Siyaasiyiinta iyo dadka Xabashida ee kasoo jeeda gobolka Amxaarada ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay arrin godka lagu ridayo luqadda Xabashiga ee 300-dii ee sane ugu dambeysay lagaga hadli jiray ambaba lagu maamuli jiray dalkaasi Itoobiya. Warbixin xasaasiya ayaan idinka haynaa. Weliba khilaaf xoogan ayaa ka dhashay luqadda Xabashiga ee ay ku tilmaamayaan in la tahmiishiyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku qaada dhigi doontaan wasiirkii arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka, ninka lagu magacaabo Ibrahim Uula, oo ka soo jeeday ama saaba qaybsiga ku helay xisbigii la odhan jiray ONLF, ayaa siro badan ka shafay kadib markii uu maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixin iyo xogo muhiima ayaan daawadayaal idinka haynaa. Gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa ka dhacay fatahaataasi oo dad shacaba ay ku dhinteen fatahaataasi. Daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo dalkaas Itoobiya oo ku saabsan madaxtooyadii ugu casrisanay dunida inta la ogyahay oo la tartami doonta dalalka Ruushka, Ingiriiska iyo Maraykanka ayuu Abiy Axmed ka dhistay duleedka magaalada Addis Ababa. Haddaba balaayiin bir ayaa ku baxay lacagtan oo la tilmaamayo inaysan ku bixin qasri madaxtooye oo laga dhisay qaaradda Africa. Warbixin ayaan daawadayaal idinka haynaa, waxayna u muuqataaba la tilmaamayaa in 30-ka sane ee soo socota uu Abiy Axmed doonayo inuu xukumo dalweynaha dalkaasi Itoobiya. Warbixin xasaasi ayaan daawadayaal sidoo kale idinka haynaa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa isugu yaray dhammaan saraakiishii ka howlgelayay dhanka bari ee maamulka Somaliland iyo Goojacade. Waxa aana la weydiin doonaa su-aale ah sababta uu ku fashilmay dagaalka ay ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood. Daawadayaal, xog ayaan iyadana idinka haynaa, waana isku dul istaagi doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda shaacisay in gebi ahaanba gobolka Galgaduud laga sifayn doono oo ay ku dhawaaqi doonto asbuuca soo socda in laga sifeeyey kooxaha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanadaasi, xilli kooxaha Al-Shabaab ay ku qasbayaan magaalada Ceelbuur dadka shacabka ee ku sugnaa in ay la dagaalamaan oo ay safkooda soo galaan, meesha dadka shacabkoona gebi ahaanba ay qaataceen in ay safka kooxaha Al-Shabaab ay ka dagaalamaan. Xog ayaan daawadayaal idinka haynaa ku saabsan guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada barnaamijka. Waxaa igu weheliya saaxiibkay Injineer Bidhaan iyo weliba ninka lagu magacaabo Shido, inta badan ka faallado xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Itoobiya. Balse waxaan ku horeynaynaa saaxiibkay Injineer Bidhaan oo indhaha ku hayay ee aan idhaahdee falaashada iyo khilaafka soo kala dhexgalay dowladda Israel. Waxaan meesha ka maqnayn xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahde dalka Turkiga iyo doorashooyinka ka dhacaya. Mar kale iyo xubinteena faaqidaada, kusoo dhawow Engineer Bidhano.
Aad baan ugu dhawahay, saaxiib.
Haddii aan ku bilowno bal wararka Etoobiya, falaashadan bal horta maxay ahaan jireen? Ma niman Etoobiya, ma dad cadcadba, ma dad madmadooba? Bal horta falaashada Etoobiya degan ee Israa'iiliyiinta ee asalkoodu yihiin Israa'iiliyiinta ee la tilmaamayo dowladda Etoobiya banaanbaxyadii ka dhacay inay ku xadgudubtay, bal arrintaa nooga dhac.
Horta nimankan falaashada ee dalka Etoobiya degan waa niman qarniyo badan mataqana Etoobiya soo deganaa, isla markaana Yuhuud ahaa. Dadkii waa hore mataqaana way wada sinaayeen inta badan, oo dadka qaarna Christian bay iska haysteen, qaarna Muslim bay haysteen, qaarna mataqaana waxay ahaayeen mataqaana Yahuudi. Saasaa lagu wada noolaa. Laakiin tan iyo markii ay imaatay boqortooyooyinkii ee Axmaaradu ay hogaaminayeen oo Christianka mataqaana u badnaa, Orthodoxki, waxay bilaabeen markaa in dadkaasi ay gaaleysiiyaan oo ka dhigaan gaalo way laftoodu, laakiin inay ka dhigaan mataqaana Christian ayay bilaabeen oo ay qaataan madhabka iyaga ay wataan.
Oo ayagu qoladan oo diinta Towreed bay haysteen baa la tilmaamay.
Towraad bay haysteen, kuwana mataqaana inay Injiil qaataan iyo ku khasbeen marka.
Waa gartay.
Tii marka waxay keentay marka in dadkan qoomiyad ahaan iyagoo halkaa kasoo jeeday, diinna taa u haystay, In la riixo oo markaas la ihaanayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin isbedelkii Ethiopia mataqaana ku yimid xilligii weliba Meles Zenawi wixii ka dambeeyey, yaa waxay bilaabeen nimanka marka inay cawdaan oo adduunka ay u gudbiyaan wixii mataqaana lagu hayay. Yuhuuddana saad ogtahay mataqaana dee adduunka way ku kala firaarsanaayeen.
Waa run.
Markii lasoo ururiyey oo waagii markii la laayay kadib, waxaa loo ballan qaaday in ay wadamo dhowr ah oo mataqaana ay ka mid tahay Uganda iyo mataqaana waddan kale iyo ay ka mid tahay meesha hadda ay degeen ee daanta galbeed, in ay kala sheegtaan meesha ay degayaan, adduunka degayaan si loo geeyo. Marka waxay dalbadeen Israa'iil oo hadda iyaga ay degan yihiin, yaa waxay dhahan waxaa kasoo jeedo awowyada anaga yaa kasoo jeedo. Waayo reer bani Israa'iil wey. Reer bani Israa'iilna saan ognahay waxay mataqaana ay degi jireen degan ahaan waa Falastiin iyo qeyb ka mid a Masar, qeyb ka mid a Lubnaan, Syria, dhulkaasi mataqaana ay u badnaayeen ay degi jireen. Marka saa daraaddeed waxay dhahaan dhulkaas annaga ayaan degnaa, ayaan degi jirnay awowyada annaga, halkaasaa mataqaana ayaan u baahan.
Hana la geeyo.
Halkiiba sidii mataqaana ayaa lagu geeyey. Waa kii ay deegaameysiga halka ay ka bilaabeen. Reer Falastiinna waxaa raggan way la degayaan, laakiin dowlad looma sheegin. Marka waxay bilaabeen marka in adduunka taageeraya lacag badan in la siiyo, isla markaana Falastiiniinta ay guryihii ay ka iibsadaan. Say guryihii ugu iibsanayeen, marka dambe waxay bilaabeen marka inay dhahaan annagaa dhulkan iskale. Hadda waa runtii markaas dhulku way iibsadeen, iyagaa iskale laleeyahay, laakiin dhulkan dhul Falastiin ay leedahay oo muslim leeyahay oo muqadas mataqaana ayuu ahaa. Halkaas ku dhac waxaa ka imaada marka Israa'iil iyo mataqaanaa nimanka ahaa Falastiin iyo muslimiintii. Taa qisa dheer wey, aa usoo noqona tan marka. Marka nimankan iyaga ah waagaasa mataqaana yaa laga dhigay, lagu khasbay inay qaataan mataqaana diinta Christianka Orthodoxki. Iyaga way diidanayeen. Kadib marka isbedelkaas markii uu yimid, way caddaysteen in nimankan niman Yahuudi ah inay yihiin. Dad badan oo ilaa 25,000 gaarayay yaa la qaaday oo mataqaana la geeyey Israa'iil. Dad badanna mataqaana way dhiman yihiin oo ay kusoo yihiin gudaha dalka Ethiopia, weliba dhulka Axmaarada iyo dadka mataqaana u badan yihiin.
Ee magaalada Gondar iyo Baxardaar iyo deegaanadaas u badan yihiin.
Deegaanaas u badan yihiin. Hadda marka waxaa dhacday in maalin dhaweyd markii la yiri Fano iyo dowladda isku dhaceen, isku dhacaas mudaharaadkii dhacay yaa waxaa lagu dilay lix ka mid e nimankan mataqaana Falaashada.
Falaashada.
Lixna mataqaana waa dhaawac. Taa marka waxay keentay marka in Israa'iil ay ka xanaaqdo oo ay dhahdo dadka anaga lagu xasuuqaya Ethiopia, waayo dadka mudaharaadayo hadday kor u boodaan, kasoo qaad inay 10,000 inay yihiin, 10,000 bal ka jar lix qof oo mataqaana kamid ah falaashada ku dhimato, marka dee suurtagal ma noqon karto.
Waa run.
Waayo dadka markii percentage baa lagu fiiriyaa, mogtahay? Percentage-ka kasoo qaad inay falaashadu Ethiopia inay ka yihiinba zero point wax inay ka yihiin ama 0.0.0001 inay ka yihiin baa laga yaabaa, aad bu u yartahay. Marka mudaharaad dhacay in hal mar lix ku dhimato.
Weliba Amxaarada waxaa laleeyahay waa 30 milyan dad dee kor u dhaafaya.
Ha. Iyagana mataqana kor hadday u gaarayaan 5,000 ma gaarayaan. In mataqana hal mar lix ay dhimato, dee waxay annaga waxaan lagu hayaa beegsi qoomi ah Beegsi diini ah baana lagu hayaa, saasaa naloo laynaya.
Ayaan lagu hayaa.
Marka Israel marka waxay bilowday marka inay xiriirka inay ka fiirsato ee la leedahay mataqana Ethiopia. Israel tababarada ugu badan Ethiopia iyagaa bixiyo, hubka ugu badan Ethiopia iyagaa mataqanaa siiya.
Tababarada sirdoonka.
Kambaniyaha ugu waaweyn iyagaa gacanta ku hayo. Tababarada sirdoonka, hataa hay'adda sirdoon kulli iyagaa gacanta ku hayo. Wax badan bay mataqana Ethiopia iyay u haysay. Saa daraadeed marka Ethiopia halkaas waxaa kasoo waajahayo caaqibo aan la mahadin doonin, maadaama dad ay Israa'iil ay dhowrsanaysay ay mataqana ay laayeen. Dadkan iyaga hadda way qornaayeen falaashadan oo bixitaan bay diyaar u ahaayeen inay dadkooda oo kusoo Israa'iil inay mataqana ay u tagaan, la midoobaan yaa lagu waday. Laakiin wax kasoo hormaray baa mataqana dilkan ay Ethiopia ay kula kacday.
Engineer, waxaa la tilmaamayaa falaashada dalkaasi Ethiopia sida taqaariirta ama warbixinada laga qoray ay dhan yihiin ilaa iyo 25,000 ay ahaayeen. Intoodii badan waa la qaaday baa la tilmaamaya. Hadda inta ku hadhay waa intee markaasi oo ay tilmaamaysaa warbaahintu?
Warbaahinta ma sheegin inta hadda ku hartay, ma sheegin.
Laakiin waa
laakiin dad badan baa mataqana ayaa dhiman oo hadda hadday kor u boodo 5,000 ama wax ka yar weeye.
yaa wey
Markaa saa daraadeed marka dad badan baa mataqana weli yaa dhiman oo qoran oo diiwaan gashan oo mataqana laga qaaday DNA da, la ogyahay inay mataqana inay kasoo jeedaan ee halka iyada. Dadka marka inay baxaan bay diyaar u ahaayeen. Dowladda Ethiopia waxay tihi annaga maanan dilin ee mudaharaad dhacay ku dhinteen. Tii mataqana laisku haystaa inay mudaharaad ku dhinteen in si bareer loo dilay, kolley waa la kala ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ayaan ku dhex jiraa ee dhankaasi Ethiopia. Waxaa inoo soo socda qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabi jiray Ibrahim Ula, oo dhanka xisbiga Saami qaybsiga ONLF ka ahaa ayaa iscasilay, taasi uu xog badan iyo weliba siro badan uu kashifay oo aan idinla wadaagi doono. Balse waxaan ku horeynaynaa qodobka ah in sirdoonka dalkaasi Itoobiya ay shaaciyeen in dagaalamayaal ka soo jeeda dalka Itoobiya oo in dhawaalaba lagu tababaraya dalka Soomaaliya ay gudaha u galeen, kuwaasi oo dilalkii qorshaysnaa ee laga geysanayay dalka Itoobiya ay iyagu wadeen. Haddaba xogtan waxaa nala wadaagi doona oo soo indheindheeyey, warbaahintana ka soo akhriyay saaxiibka Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Shidow, qaabkay wax u dhaceen?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Dalka Etoobiya waxaa kusoo kordhay wax aan laga aqoon jirin ama wax aan dadka Itoobiyaanka ku cusub iyo dowladda Etoobiyaba iyo geed socodkii dalweynaha Etoobiya intii uu soo jirayba. Dalka Etoobiya waxaa lasoo geliyey xogag argagixiso aada u tiro badan oo hab casri ah loo soo tababaray, oo niman ahaa aan shaqaan Etoobiya laga aqoon ka qaban doono Etoobiya.
Asalkoodu waa Etoobiyaan baa leeyahay.
Asalkoodu waa Etoobiyaan.
Hay, waa Oromo.
Waa Oromo oo Axmaara kamid aha, qowmiyada badan baa kamid ah, sida hay-adda nabad sugidda ay sheegtay. Dalka Soomaaliya laga soo geliyey, gudaha Soomaaliya lagu soo carbiyey. Waa niman lasoo tababaray, waa niman sida dadka loo tashkiiliya la baray, waa niman tababara casri ah fulin kara, waa niman samayn kara askar aan hubaysnayn, hase yeeshee haddana dilal qorshaysan iyo madax khaarijinteed fulin kara iyo burburin wadan fulin karta ayaa dalka weynaha Etoobiya lasoo geliyay. Xoogan waxaa la sheegay inay tiradoodu 30 ilaa 30 iyo dhowr ay ka kooban yihiin, lana geeyey gobolka Oromiya. Halkaasi ay tageen, ay jamhadda Oola ay heshiis la galeen aha burburinta dalka, khaarijinta madaxda dowladda ay heshiis kula galeen. Ayaga Oola waxaa leeyahay dagaal kama dhexeeyo, madaxdooda way wada fadhiistaan, way wada sheekaystaan, way wada shaaheeyaan baa layidhi. Haddana si ay tahay fikradda u kala duwan iyo dagaalka ajendaha ayaa u kala duwan.
Marka Olo way soo dhaweysay bay ka dhigan tahay.
Oola way soo dhaweysay, waxayna ku soo dhaweysay in ay Itoobiyaanka inay qaabka inay garabka siiyaan, oo ah maadaama ayagu xirfado casri ay wataan, in ay ayagu ay howlaha ay fuliyaan. Mital ma kasoo qaad sargaal dowladda la rabaa in sargaalkaasi la dabagalo oo la khaarijiyo. Nimankan takhasus waxay u leeyihiin ay si fudud ku dili karaan. Matal ma kasoo qaad waxbay hub bay helayaan, hubkaa meel bay geynayaan, hubkaa markay meesha geeyaan sargaalkaasay la sugayaan intuu meesha soo marayo, ama gaarigiisay fursad ku helayaanba. Gaarigan oo laga yaabo bakins kaga jiro. Waxaan Etoobiya waxaa laga yaaba dadka Etoobiyaanka, xataa dowladda, ciidamada dowladda inaan aqoonin baa laga gaari si miino loogu xidho, gaariga miinada lagu dhejinaya.
Kolley waxaa laga yaabaa dhanka dowladdu way yaqaanaan oo waxaasi waa hawl iska fudud, laakiin qoladanu waxyaabahaasay ku dheer yihiin oo aada u yaqaanaan.
Waxyaalahaas aad ugu dheeryihiin. Marka hawshaas ayaa Etoobiya soo gashay, gobolka Oromiyan hadda ka bilaabatay. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay xoogagan intay hadda dalka soo galeen inay saraakiil aad u tiro badan oo dowladda federaalka ay khaarijiyeen. Tusaale waxaa lasoo qaatay laba sargaal hadda ugu dambeysay ee xisbiga Barwaaqo u matalayay gobolka Canfarta iyo gobolka Axmaarada in ayaga lagu eedeeyey. Hay'adda nabad sugidda waxay tiri nimankaasi qaabka loo dilay iyo qaabka loo khaarijiyey waa nimankan dhaqankooda bay tiri argagixisada ah. Nimankan waxaa la sheegay qaabka loo khaarijiyey in loo dilay qaab noocan miinada meelaha fog laga haga ah inay gaarigay saaraayeen iyo ilaaladoodiiba in sidaa lagu laayay.
in loo dilay,
Madaxa Canfarta markii la dilay qaabkaas oo kalea loo dilay. Nin kormeer ugu socday, deegaan kale u socday, saasay baashu ay kula kacday. Dee dalweynaha Etoobiya lagama yaqaan waxaan la aasay wax meel fog laga qarxiy, wixii qarxiyeen la garan waayo oo intaasoo kilomitir laga hagayo.
Waa rune.
Lama garanayo. Marka dowladda Etoobiya xooggaasi ku eedeysay, gobolka Oromiyan hadda howlgalka ka wadaan, waana xaalad aad u khatar badan. Waxaa la yidhi xoogagaasi dalweynaha Etoobiya dhan bay saameyn karaan baa la yidhi. Hadda waxaa la yidhi dhalinyaro aad u tiro badan ayay tashkiiliyeen baa la yidhi oo gobolka Oromiya oo ay tababaro u furan, xero tababar furan, xataa ciidamada jabhadda Oola ayay tababarka qayb libax ka qaadanayaan, oo qaybta miina baadhista, qaybta dhulka lagu aaso, waxaas oo dhan bay barayaan. Marka waa xooga aad u khatar badan. Xataa waxaa la yidhi deegaanka Soomaalida waxay joogaan baa la yidhi gobolka Baali qaybo ka mid ah. Deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi in ay haddii maadaama ciidamada Liyu Booliska ay xuduudaha ilaalin jireen la kala diray, suurtagal waaya bal inay gudaha soo galaan dowlad deegaanka Soomaalida oo ay dadka tashkiiliyaan. Nimankan dacway wadaan, dacway fulinayaan. Dadka marka ninkii dacwada u hogaansama kadib wuxuu ku qasbanaanayaa in farsamooyinka la baro oo ayagu si daacada ugu shaqeeyo. Marka xoogaas waa saas, wayna wadaan howlahoodii. Dadweynaha Etoobiya khalkhal amni aad u balaan ayaa soo wajahay. Dowladduna waxay sheegtay inay arrintaasi ay la socoto, tallaabana ay qaadi doonto, xoogagana ay hoosaasiyeen baa layidhi xoogaga Oola oo si fudud ugu soo dhaweeyeen gobolka Oromiya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Dhanka dowladdu waxay tilmaameen in Ola iyo weliba kooxahan oo la tilmaamay kuwa farsamo yaqaanka inay gaadhayaan tiro ahaan sodomeeye inay tallaaba deg dega ay ka qaadi doonto, sida ay shaacisay warbixinta sirdoonka ee dalkaasi Etoobiya. Waan soo dhaweynaynaa arrintaasi ay shaacisay dalka Etoobiya, waayo arrintani waa arrin khatar ku ah baa la tilmaamaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xuduudaha uu la wadaago. Haddaba qodobkaasi inta ayaan ku dhaafaynaa daawadayaal. Barnaamijkeenii aan kaga faalloon jiray dalka Etoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan ku jiraa. Waxaa inoo soo socda qodob sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya uu doonayo inuu noqdo boqorka Africa, uuna haysan doono sida uu rajaynayo asagu muddo ka badan 30 sano. Haddaba arrintan ayuu u dhistay qasri laga yaabay oo la tilmaamayo inuu la tartami doono White House-ka dalka Maraykanka iyo weliba midka aan idhaahde Ruushka uu leeyahay ambaba laga maamulo. Haddaba baaxadda uu ku fadhido, lacagta ku baxday iyo weliba shirkadda farsamaysay iyo weliba haraha iyo weliba qaabka loo naqshadeeyay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Balse wasiirkii arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iscasilay, kaasi oo siro iyo weliba qodobo xasaasi ah ku taagtaagsaday. Haddaba arrintan waxaa nala wadaagi doona saaxiibkay Shido oo nuqulka uu soo saaray wasiirku indhaha soo mariyay. Wasiirku dhowr qodob buu soo saaray.
Wasiirku waxa uu sheegay inuu isu casilay markuu arkay inayna dowladda deegaanka Soomaalida ayna wax qorshe ah oo difaaca deegaanka ah inayna u qorshaysnayn.
Waa ko.
Inayna wax wadaniyada oo muwaadinnimo ah oo deegaankan jiritaankiisii iyo sooyaalkiisii lagu horumarinayo ama sooyaalkiisii hore, taariikhdiisii hore wax lagaga bedelaya ama isbedelka dadweynaha Etoobiya ka baxay looga faa'iideynayo inayna jirin markuu arkay waa is casilay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay wasiirku inuu isu casilay markuu arkay magacaabista jeclaysiga aan ku qeexnayn aqoon iyo garasho iyo ruux dadkan matali kara oo matalaad bulshadiisa ka haysta inaan la magacaabayn, hase yeeshee in la magacaabayo keli ah nin jeclaysi iyo saaxiibaan nahay iyo danahayga aad fulin kartaa oo ku sifeeyey dowladda Mustafa Maxamed Cumar oo ku fashilantay buu yidhi maamuladii dowlad deegaanka Soomaalida, noqotana buu yidhi mid fadhiida oo gebi ahaanba deegaanka ka tuurtay buu yidhi dow dheer ama god madow ku riday aanan soo noqosho lahayn buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan isu casilay buu yidhi markaan arkay buu yidhi Bahdilaadda xisbiga, bahdilaadda halgamayaashii, kala dirka halgamayaashii.
Bahdilaadda xisbiga.
Mar kasta wuxuu yidhi dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ku tallaabsanaysaa buu yidhi qorshayaal bulshada Soomaalida taariikhdooda burburinaya. Dowladda deegaanka Soomaalida marnana kama shaqeynaysa wax matalaada oo deegaanka Soomaalida uu ama Etoobiya kaga sii mid ahaan karo, uu wixiisa ku qaadan karo, ama Etoobiya siduu uga tashan lahaa aayihiisa uu meel ku marsanayo. Marka wuxuu yidhi waa xoogag isbahaystay oo meel ku ururay oo dhaqaalaha sida loo ururiyo oo keliya yaqaana buu yidhi, sida hantida dadweynaha loo boobo, sida gebi ahaanba bulshada layskaga horkeeno ku takhasusay ayaa jooga buu yidhi. Marka markuu damiirkaygu arrintaasi isiin waayey ayaan go-aan qaatay buu yidhi inaan iscasilo, aanana ka mid noqonin dembiilayaasha dalkooda dembiga ka galay ee dadkoodana cadow u hoosaasiyey, inaana ka mid noqonin ayaan go-aan ku gaadhay buu yidhi. Uula sida la wada ogsoon yahay nin wuxuu ahaan jiray ururkii ONLF heshiiska la galay dalka Ethiopia, oo golo dhaxa ah, haddana ahaa xoogagu markay kala jabeen qaybta xagga dowladda u janjeedhay ee dowladdu markii dambe ay u garatay inay xilkan la siiyo.
Oo golo dhaxa weliba, haye.
Ula muddo dheer buu xilkan soo hayay oo dowladda la soo shaqeeyay. Annaga hadda Ula wuxuu hormariyey oo asaga shakhsi ahaantiisa u qabtay oon sheegno ma garanayno. Hase yeeshee inuu hadda maanta waqtigan erayadaas ku andacoodo waxaa la dhihi karaan waa nin daad qaad xumbo cuskay.
Maya, waxaa la dhihi karaa horta muddadii uu xafiiska joogay aad baan uga warhayaa. Ninkaasi waa nin oday ah. Muddaduu xafiiska joogay wax badan buu ka qabtay oo weliba arrintii la musuq maasuqi jiray ee dadka weliba baahyaha gaarka ah qaba, ninka lagu magacaabo Shidow, ayuu aad iyo aad wax ugu qaban jiray. Waayo dadka baahyaha gaarka ah qaba waa dadka naafada ah, waa dadka indhoolayaasha, waa dadka maxaan ku dhahay, waad iska dareemi kartaa. Marka dadka noocaas oo kalea ayuu ma garanaysaa iskuulla u furiyaa, kuwa indhoolayaasha, kuwa curyaamada, baabuur u gadiyaa. Arrintaasi waa la musuq maasuqi jiro. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii kuwii ka horreeyey ayaa weligoodba iligta marin jiray. Marka isagu wax weyn buu qabtay, laakiin arrinta dowladda uu tilmaamayo ee ah midda ugu daran waxa weeyaan in xuduudaha dowlad deegaanka guud ahaanba duulimaad lagu yahay, dowladduna ay dadka u hoosaasinayso, ayna doonayn inay wax ka qabato. Arrintaasi maxay kula muuqataa?
Arrintaasi horta way jirta arrintaasi.
Haye.
Dowladda deegaanka Soomaalida qorshe uma yaalla ay deegaanku difaacaysa haddii lasoo weeraro.
Haye.
Qorshe uma yaalla haddii dowladda Oromiya ay maanta dhahdo annaga iskale gobolka Nogob ama gobolka Erer ama gobolka Daawa, cid ka hor istaagaysa ama qorshe ay dowladda u diyaarisay oo ciidamada difaaci lahaa ay u diyaarisay ama dowladda Etoobiya ay kala hadashay cidda mas-uuliyadda qaadanaysa ma jirto. Dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa hogaanku ay waxaa u cad oo kale kursigaasay ku joogi lahayn iyo sidii Abiy Axmed ku qancin lahayn, ku raaligelin lahayn oo basaa u cad. Midda uu sheegay xuduudaha, taasi waa sax, waan ku taageersannahay. Waa inuu Mustafa Maxamed Cumar uu dhiiranaado, waa inuu Mustafa Maxamed Cumar hadda baraarugo, waa inuu ogaado in ay arrinta jirta ee qaladaadka ee wasiiradu sheegi doonaan ee kuwo kalena ay soo casili doonaan inuu wax ka jiro. Waa inuu Mustafa go-aankiisa qaata ah dowladdan deegaanka Soomaalida waa dowlad cadow badan leh, xuduudo badan bay leedahay. Annagu uma hogaansami karo sharciyada isballaarinta ee dowladda federaalka iyo awoodsiinta dowladda federaalka, suurtagalma annaguna annaga amnigna gacantanada ku jira, haddii kaleete annagu mas-uuliyaddeeda ma qaadanayno. Marka ninkan wuxuu sheegay xuduudaha waxbaa ka jira. Dhanka kale ahaa inuu asagu uu sheegayo inuu si jeclaysi ah lasku magacaabayo, asma nin jeclaysi ah lagu magacaabay. Uula shacabkiisu ma soo dooran, Degmadii Dhanaana ku yimid, xataa weligii ceelbiyood mana u qodin, wax uu ka qabtay male. Uula anu dambiil anu aqoonsanahay.
Kolley waa fikirkaada, laakiinse ninkaasi waa nin oday ah oo ma garanaysaa la dhihi karo wax badan buuba ka bedelay, waayo dowlad deegaanka Soomaalida waxaaba lagu yaqaanayba shaksiga siduu uu u mashuuqsanayo tuugnimo ugu dhex jiro unbaa xilka laga qaadi jiray. Qof intuu ka hadla bayaan soo saaro oo dhaha maxaan ku dhahay qofkaasi kadib markaan shacabkayga la damqaday, kadib markaan sidaas sameeyey ayaan aqbali waayey, waaba shaksiga ugu koobaad ayaa la dhihi karaa. Marka ninka lagu magacaabo Uula waa uu mahadsan yahay, waana soo dhaweynayna iscasilaadiisa iyo weliba fashilka ku yimid dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar. Daawadayaal, qodobo xiise badan ayaa inoo soo socda ee bal fatahaadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, Abiye iyo qasrigu dhisanayo iyo gobolka Tigreega way inoo soo socdaan, laakiin bal fatahaada qaabkay wax u dhaceen gobolka Shabeelle ka dhacday dadka?
Gobolka Shabeelle fatahaad aada ballaaran oo webiga Shabeelle uu sameeyey ayaa ka dhacday. Degmooyin badan oo Mustaxiil iyo Imey iyo deegaano aada u tiro badan ayaa kala go'ay oon gebi ahaanba wax isku socod ah oo gobolka una jirin. Gudoomiyaha gobolka ayaa tegey barakacayaasha. Maxaadna moodaa dowladda deegaanka Soomaalida oo gudoomiyaha ugu horeeyo gobolka Goday inayna wax qorshe oo u yaala oo webiga fatahaadiisa ee sanad kasta fatahaya, sanad kasta dadkan barakicinaya, dalagii beeraha baabi'inaya, ee dadkan guryahoodii iyo meelihii ay qabow kaga gabanayeen baabi'inaya, inay ku fashilmaan baad moodaa.
Inay ku fashilmay.
Welibana uu ku fashilmay gobolka Goday. Gudoomiyaha gobolka Goday waa markii afraad in media ka arko isagoo dhahaya gobolka webigi baa sidan sameeyey, sidan dadku sameeyey. Maalin kasta meesha wuu yimaada, wuu isku soo sawira, wuu ka laabtaa.
Wax xishoonaya maaha.
Ma nin xishoonayaba maaha. Ruux hadday mar dhacdo adoo xilkii haya ama mas'uuliyadda dhacdo, waa inaad la talin samayso. Oday dhaqameed baa jira, ganacsataa jirta, qurba joog baa jirta, dadkaa lala kaashadaa. War waxan wuu dhacay maanta, halaagaasa inagu dhacay, khasaarahaas 3 bilood kadib roobka wuu soo noqonaya, maxaan arrintaas ka yeela? Dadkan waxaa la rabaa in dhulka buuraleyda ee dhulka sare hawa ee dhulka sare in la dejiyaa la rabaa. Dhulkan inay loo sameeyo xal ah biyahan maadaama biyo badan ay imanayaan, biyahan si awoodooda loo yareyn karaa, see looga faa'iidaysan karaa?
Sidee looga faa'iideysan karaa?
Intaa uma yaalo. Ninkan wuxuu rabaa markasta inuu isku soo sawiro dowladda deegaankana uu kharash kaga qaato, markastana uu halkaas soo jeedo. Marka waa nasiib darrada dadka ku habsatay nin jeclayska wax lagu magacaabaya iyo saaxiibtinimada wax lagu keenaya waaye ee isla xisaabtanka aan lahayn. Marka Mustafa Maxamed Cumar wuu fashilmay, kanna wuu fashilmay, ummadana Ilaahay baa u maqamaala. Oday dhaqameedkuna waa inay arrintaas u guntadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraaye. Gobolka Tigreega ayaa bayaan ay soo saareen oo ay ku sheegeen inay waxbara in ay habayn doonaan dhanka ambaba manhajka waxbarashada ee gobolka Tigreega ayaa la tilmaamaya in ay ka saareen gebi ahaanba luqadda xabashiga oo la dhihi karo 300-dii ee sane ee ugu dambeysay waxaa lagu maamulahaya dalka Ethiopia. Haddaba arrintan ayaa waxaa ka qeyliyay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Amxaarada, kuwaasi oo tilmaamayo inuu arrintan ka dambeeyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Haddaba qaabka ay wax u dhaceen waxaan wax ka weydiinay saaxiibka Shida. Shidow, qaabkay wax u dhaceen?
Gobolka Tigray waxay ku dhawaaqeen manhajka waxbarashada ee gobolka Tigray. Tigray sidii la wada ogsoonaaba dadweynaha Ethiopia muddo dheer ayay soo maamulayeen oo ayagu ay manhajka u dejiyeen ayaa weli ka shaqeeya la dhihi karaa dadweynaha Ethiopia ama manhajka iyagu ay qoreen 27 sano ay dalka haysteen. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa inay qaybo ka mid ah ka saareen oo noqotay wax lala yaabo oo dadweynaha Ethiopia ay si weyn isu weydiinayaan. Waxay sheegeen inay manhajka dowladda federaalka ay u hoggaansan yihiin, hase yeeshee luqadda Axmaariga gobolkooda aan lagu dhigin.
Oo gebi ahaanba laga saaray.
Gebi ahaanba laga saaray.
Hay.
Waxay sheegeen luqadda Axmaariga maadaama ay ahayd luqadda dadweynaha Ethiopia ugu horreysay ee manhajkana gundhiga u ahayd in ay ka saareen, laba luuqoodna ay mid ku bedeleen, ama Tigray ay ku bedeleen ama Oromo ay ku bedeleen. Qowmiyaddan Axmaaradana ay cadowgooda tahay, ayna weligooda dambe ayna Axmaare la heshiin doonin, weligooda dambe nolol dhex mari doonin, ayna yihiin dab iyo gaas cadowgooda, luuqadiisana ayna hormarin doonin. Welina waxaad moodaa Tigraygu inay colaadii sii muujinayaan.
Waxaa ka hadlayay siyaasiyiin fara badan oo ka soo jeeda deegaanka xabashida oo u tilmaamay inuu ra'iisul wasaaruhu ka dambeeyo luqadii xabashigana ay god ku sii dhacayso.
Haa, arrintaa way jirtaa. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxaa la dhihi karaa lug buu u qabtay.
Hay. Hay.
Hadda Soomaalida maanta Axmaariga diido, Abiy Axmed kama hor istaagayo.
Hay.
Haddii Canfartu diido kama hor istaagayo.
Hay.
Oromadu hadday diido ka sii daran.
Hay.
Marka waxaad moodaa qowmiyadda Axmaarada inay noqon doonto Israa'iiliyiin ku nool dhulka Carabta inay noqon doonaan baan u malaynaa.
Laakiin hadda waa laakiin hadda laakiin waa qorshe fiican dee luqadooda dadku ku qasbahayeen.
Ma waxaan de waxay ahayd sidiisaba wadankan wadan boqortooyo soo ahaan jiray.
Haye.
Luqadda Axmaariga waxay ahayd luqad dalweynaha Ethiopia lagu soo siyaasi kasta oo yimaada wax musalsal ay ugu hoggaansami jiray ahayd.
Haye.
Wax aad ay ciladu ku haysay dadkana ma jiro, dee luqad dadka dhan ay ku wada hadli jireen bay ahayd oo luqadaha kale ka saameyn badan. Sababto tahay ninka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida luqadda Axmaariga ku hadli jiray, markuu madaxda dalka u tago kan Canfarta, kan Tigreega, waxaas oo Axmaarigaas iskugu iman jireen.
Hay, laakiin waa luqad gumaysiba.
Hadda haddii luqadda Axmaariga nin aan luqadda Axmaariga aqoon hadduu madaxweyne deegaankaas ka noqdo, madaxdii kale luqadoodin ma yaqaan. Luqadda Oromo kuma hadli karo hadduu ninka madaxa ugu sarreeya dalka uu Oromo yahay, Oromo ma yaqaan, Tigreega ma yaqaano. Marka luqadan waxaa ahayd luqad dadkan ayagoo yara lagu soo ababiyey. Marka inay maanta Tigraygu ay ku guuraan luqadaasi ay hawada ka saaraan, kuwo badan oo kalea ku dayan doona. Kow waxaa ku noqon Oromada ku xigi doonta, Canfartaa ku xigi doonta, Soomaalida ku xigi doonta. Marka luuqado loo sameeyay dalka Ethiopia yeelan doona, marka dambena lagu kala tegi doonaaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Waa arrin fiican arrintan ay ku dhaqaaqeen gobolka Tigreega ee ah in luqadda Xabashiga gebi ahaanba laga mamnuuco deegaankooda, xilli dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay gebi ahaanba hormarinayso luqadda Oromada iyo weliba luqadaha kale, ayna doonayso in luqadan gumaysiga ee Xabashida meesha laga saaro. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dhanka iyo haddii aan u gurguurano boqortooyada uu dhisahaya, waxa weeyaan waa qasriga ugu weyn qaaradda Africa ee uu dhisayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Bal xogtiisa asaga nasiib.
Abiy Axmed wuxuu dhistay qasri aada u ballaadhan uu u qorsheeyey 40-ka sano ee soo socota inuu ku nasto.
Haye.
Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu noqon doono boqorka dalka Etoobiya ugu saameynta dheer, ugu muddada dheer Iyo qaaradda Africa.
iyo qaaradda Afrika. Haye.
Dhaqaalaheeda inuu samaystay, guriguu ku nasan lahaan uu samaystay.
Haye.
Guri wuxuu samaystay 29 kilomitr, maxaa la yidhi, Addis Ababa u jira yuu samaystay baa la yidhi. Oo gaarigu 9 kilomitr ah, 9 kilomitr meel uu gaarigu u soconayo waa muddo dheer.
Haye, way ka baxsan Haye.
Muddo dheer waay. Waa qasri aan qaaradda Africa hore looga dhisin. Waxaa lagu qiyaasaa qasri in la mid yahay Maraykanka iyo dalka Ruushka, oo qasriyada ugu waaweyn madaxtooyadu ay tahay meelo aan dee ruux uuna suurtagal in ruux bilaa ruux lugeynayo uu soo galo, ilaa dee wafdi iyo ama diyaaradaha soo gala ama gaariya lagu soo daabulo mooyane. Wuxuu sheegay gudihiisa inay soo jirto 29 kilomitr Laamiye ah.
oo laamiye ah. Haye.
29 kilomitr haddaan fiirino waa magaalo dhan.
Ee aan kugu daray, waxaa la tilmaamay ee Shidow in harooyin gacan ku samaysa, waa webiye yaryaroo lagu dabaasho in laga dhex sameeyey ee qasrigaasi. Wuxuu kaloo leeyahay hudheele ayuu leeyahay, kafateerooyin buu leeyahay, supermarketyo ayuu leeyahay, waxa uu leeyahay meelo loo dalxiis tago, wuxuu leeyahay meelo ma garanaysaa lagu nasto, wuxuu leeyahay qeybaha caruurta ay ma garanaysaa lagu ciyaarsiiyo, wuxuu leeyahay qeybaha madaxda lagu soo dhaweeyo. Yacni lagama sheekayn karo lacagta ku baxaysa ayaa laakiin la yaab ah ninka lagu magacaabo Shidow. Lacagta ku baxaysa waxaa la tilmaamay 850 bilyan weeye, malyan maaha, waa bilyan, waa lacag dee aad u fara badan weeye. Marka bal inta ayaan ku dhaafi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed iyo qasriga uu doonayo inuu ka maamulo dalka Ethiopia iyo gebi ahaanba qaaradda Africa. Daawadayaal,